Macaynooyo, macaynooyo, wiilkaada asiyaa biidhahooy ma furin, waa qabaa, iga cesho, waa kala tagnay.
Waxa uu haddaba aabbuhu taagan yahay, wiilkayga ii dhaaf, wiilkayga yaan layga dilin, ayuu hadal ka wadaa.
Ma maqlaysaa aniga? Ya, ma maqlaysaa? Su-aashaan ku weydiiya ka jawaabaysaa. Gaala yaa gaaladu dhashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiba bulshada iyo dadkii layga beeray walaalkan halabraco bureydila barinay ee ma barideen, maxaase kuba barideen? Bashbash, khayr, caafimaad, nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Mexico dacalisa ka jirta walaalkan halabraco bureydile. Horta intaana waxaan hayaba soo daynin, idinkuna bal maxaad haysaan? Ya like ma haysaa? Like, how can you? Waayahay, like-taa iga saara muuqaalada, bilaa caleyg. Halka ayaynaan ku wada hadlin, ha socota hawshan idin leeyahay. Bartaa waxaad leedihin ho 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 ho. Sidoo kaleeto haddii aad nagu cusubtay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto. Qalbi to qalbi, qalbi wanaagsan baa kugu soo dhaweynaynaa. Dee niyadana noo kaawadayo like taa maaragtay, bilaa caleyg yaynaan ku wada hadlin. Socodsiiya meesha, shida, babiya, ololiya, qiijiya, khadkaba ka saara. Allah ya cisag. Intaas kadib waxaa barta inagu haya laba muuqaal. Waxaan idigu hayaa Catoosh aabihii oo hadlaya iyo Maslaxo oo runtii dood adag iyo muran badani uu dhex maray. Waxaan eegi doonaa Catoosh aabihii, maadaamuu mas-uulkii aabbihii yahay, sidee buu Maslaxa ula hadlay? Maslaxo sidoo kale qofka soo garaacay ama qofka ay wada hadlaya, maadaamuu yahay aabe oo weliba aabba Soomaaliyeed yahay, uu waalidiyey, ayadana ka shaksi ahaan sideebay ula hadashay? Labadooda waynu eegi doonaa siday u wada hadleen, inkastoo aanay qurux badnayn arrimahaasoo kale inay baraha bulshada yimaadaan, laakiin hadday dhacday oo ay yimaadeen, waynu isla eegi doonaa sida loo wada hadlay. Sidoo kaleeto waxaan barta idigu hayaa Maamalyuun oo la quraan saaray oo yuhuud ay sixirtay. Bal waa yahay sababtay u sixireen, sababta ku kaliftay, inta sanay sixiranayd, wixiiba waad aragteen. Allahuma najayna. Intaa waan idin wadaa. Si kastoo ay haataba soo dhawaada muuqaalkan, inoo like gareeya, sii share gareeya. Dee qalbi to qalbi saad ii jeceshiina Allah ii jeclaada idin leeyahay. Macnaha mahadcelintuna midaan ka dhargaya maaha, midaan ka daalaya maaha, midaan ka cajisaya maaha, midaan weligii ilaawayana ma aha. Qof walba dadkiisa wax ka dhiga. Waxaana wey dadka marka dadkiisu wax ka dhigaan ama dadkiisa waxa uu ka filayo wax ka yar u arkana wuu saluugaa, wax ka badan u arkana wuu waashaa. Markaa waalan mayno, idimana saluugsanin. Weydika haynoo socota hawshu. Wixii kale arrinaana dee waa committee ku wadaagaynaa. Ha socota, bal codkan iyo muuqaalkan aynu isla dhegeysano.
Ana xabsi ma galaayo, horta wiilkaada leen iga ceshe, waa kala tagna, iga cesho, iga cesho. Macaynooyo wiilkaada odayo haddaa muslimtaa, wiilkaada iga cesho, ani ma soo gaarayo, isoo gaarin. Macaynooyo, macaynooyo, wiilkaada asiyaa biidhahooy ma furin, waa qabaa, iga cesho, waa kala tagnay.
Ma ku qaba ninkaas.
Haye bes, animo Maba haysta, asila iga celihe.
Ku qaba male. War muslimataan ku yidhi, muslim haddii tahay nala wareeg.
Haye, wiilkaada iga cesho.
Ebelataan saas waay, saa waay, idiga nadaaf inay nadaaf way ya ogaaw.
Ana wiilka Ana xabsi ma galaayo horta.
Xabsiyaan galaysaa haddaba.
Waxa uu haddaba aabbuhu taagan yahay, wiilkayga ii dhaaf, wiilkayga yaan layga dilin, ayuu hadal ka wadaa, een cidna hawsoo adeegsanin. Wuxuu sidoo kaleete ay leedahay, wiilkaaga iga cesho, igana qabso. Sidoo kaleete wuxuu leeyahay, xabsi baad gelaysaa. Waxay ku ka horgeysay sidaynu maqlayno, waxay leedahay maan furin buu leeyahay, inankaagu iga qabo, waan qabaa buu leeyahay. Odayga inanka aabbiyi waxa uu ka dhawaajiyey wax qaba inaanay jirin. Horta odayga inuu wax dhexdhexaadiyahayd, inuu wax wanaajiyahayd, dhexdhexaadinta laftigeeda mararka qaar bay gashaa in la isfuro ama dhalinyarada la kala kaxeeyo. Waxaa suuragala aabbahan inuu dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadintiina uu u gartay ama door biday in uu runtii kala diro. Marbay xalkuba dee furniinkaba Ilaahay baa fududeeyey, dhulkan Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey haddii la isfahmi waayo in la kala diro. Oran mayno aabbahan muxuu reerka u kala duminayaa. Kolley aabba Soomaaliyeed ma jecla guriga inankiisa inuu burburo ama inuu kala daato. Aabbo kasta ama waalid kasta waxa uu jecel yahay inuu ilmihiisa gurigiisu dhisnaado, gurigiisu jiro, reer dhisan oo dhaqan uu noqdo. Haddii ay ka fishan weyday ka waayeel ahaan, Aqli ahaan, ka dhalinyaro ahaan, oo ay door bideen inay kala diraan. Runtii aabbahani haddii uu jeclaystay waa uu oran karaa inankaygu kuma qabo, waan kaa furay. Laakiin waxa cidda furidda ay ka go'daay waa inanka, waa Catoosh. Catooshna waxa uu taagan yahay maan furin. Haddaba bal maxaa arrintani ay noqon doontaa? Sideysay u dhici doontaa? Ma suuragalna ma tahay hadalka aabbahani iyo hadalka wiilkiisu inaanay runtii mid ka mida ayuunbaa runa, laakiin isma waafaqsanayn oran karnaa, sababtoo inankii gurigiisuu rabaa, odaygiina wuxuu rabaa in ay kala tagaan, sidaan hadal ka dhadhansanayno. Laakiin yaa inaga hubo codkan inuu yahay codkii Catoosh aabihii? Taasaa isweydiin mudan. Aynu ku soconna bal hadda.
Wiilkaada le iga cesho bes.
Waa gelay, maxaa ku daba taagay ninkaas?
Wiilkaada adi iga cesho.
Kuma imaan karo. Maxaa?
Haye bes, ani ma soo gaaraayo, iga cesho bes.
Hayda Facebook soo dhigaysa jooj.
Caadi Facebook waxaas wax ma war mar hore hadda la wareejino oo wiilkaada ani hadda ma haysta ani.
Wiilkaas intaas caala kaara waay ya.
Haye.
Haddaba waa noqday.
Ani hadday far ii gaarto, ogo inuu wiilkaada Cabdiraxmaan Buwaal uu maqan yahay, haddaa wax i gaaraan.
Maxaa iskugu imaana? Maxaa niga dhacay?
Iga ceshe, waa kala tagna, iga cesho.
Idaa caayo waay.
Iga cesho, macaynooyo wiilkaada odayo haddaa muslim tahay, wiilkaada iga cesho, ani ma soo gaarayo, isoo gaarin.
Kaala nala wareeg wadiya.
Wiilkaada nabadgel, mar dambana ay soo wicino muslim haddaatiin dhaafa.
Waayahay, haddaba intaas Maslaxay ahayd, aad bay u cadhaysnayd, aad bay u dhurimaysay Maslaxo. Inay waalidka duubto may ahayn, inay waalidka duubto ay soo bandhigto horta may ahayn, laakiin dhacday. Waxaan arkaynaa Maslaxo inay leedahay inankaaga iga cesho oo ay rabto inay kala dhammaadaan Catoosh. Maslaxo saasay rabtaa, inay kala dhammaadaan ayay rabtaa. Aabbaha waxa ay ku leedahay inankaaga iga cesho, ima qabo, mana doonayo. Odayguna rabitaanka aynu ka dareemayno, hadduu Catoosh aabbihii xukumi mayno, ma garanayno codkiisa, lambarkiisa ma hayno, laakiin sida ay u dhigayaan hadduu aabbihii yahay, aabbahan waa aabba aan islagu xitaa laftigiisu aan isla rabin oo doonaya inankiisa inuu ceshado. Ayadana waxa uu ku leeyahay cayda iyo aflagaadada aad meelaha soo dhigayso jooji, mana ku iman kara inankaygu, waa uu ku nabadgelinaya. Waa hagaag, adduunyo kaa cararaysaa la celiyaa ee dad kaa yaacaya lama celin karo. Catoosh haddii uu Maslaxo rabo, aabbihii, awowgii, hooyadii, abtigii, cid celin kartaa ma leh. Reerkaygan waan rabaa hadduu idhaahdo, waxa weeye cidna ma celin karto. Waa nin wixii iyo reerkiisa iyo dadkiisii rabaa. Laakiin dhibaatada waxay ka joogtaa Maslaxo haddii odaygeedii ka cararayso, waxa weeye waa u dhamaatay. Dee waxay noqonaysaa in laysku fool xumaado un. Marka insha Allah arrintaa Ilaahay wanaag iyo khayr ha kusoo khatimo. Si kastoo ay haataba, halkana waxaan idinku hayaa Maamalyuun oo iyadana aan jeclaysan lahaa inaad ila yaro daawataan dhowr erey oo yaro gaagaabanna aynu ka wada dhinaane. Ila daawado oo ila dhegeysta dhammaad ilaa bilbilow ahey u yaro samrana.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر عليم. فأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. عجوز الساحرة، اللهم عليك عجوز الساحرة، سحر العجوز الساحرة، سحر العجوزة، سحر العجوزة، سحر العجوزة، عجوزة، عجوزة، عجوزة. اللهم عليك سحر العجوزة الساحرة، اللهم عليك سحر العجوزة الساحرة، عجوزة الساحرة، عجوزة الساحرة، اللهم عليك سحر العجوزة الساحرة. ما مقلسة يا.
Haddaba hadda ayay intaas qur-aankii baa lagu akrinayay, saasay u kurbatay, saasay u gariirtay. Qur-aan badan ba kole waa la qur-aan saaray, aad baa loo qur-aan saaray. Markuu soo dhadhawaado jibkii la saaday ku hadli karaya, markaasaa kamarda la bilaabaa. Inta ka horeysa lama bilaabo. Marka qur-aan lagu akriyo ee biyo lala dhaco ee qofkii la jiciyo ee faryarada laga xidho ee waxaan ku dabada loo qabto kadib weeye markan la duubaa. Waa marka gabagabada, markaa gabagabadii weeye. Bal waynu eegi doonaa siday u hadasho iyo waxa ka dhex hadla.
Ma maqlaysaa ya? Ma maqlaysaa? Su-aashaan ku weydiiya ka jawaabaysaa. Gaala yaa gaaladu dhashay?
Waa ka jawaabaya.
Maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mase insi?
Sixir, sixir.
Ya.
Sixir, sixir.
Maxaa gabadhan maxaa u sixirtay? Gabadhan maxaa u sixirtay? Ya.
Waa qurux badan tahay.
Ya.
Waa qurux badan tahay.
May maqlaysaa maya?
Waa qurux badan tahay.
Ya. Waa gartay. Maxaa ku samaysay?
Iyadoo yar.
Iyadoo yar.
Caabud Waaqa baan sixraday.
Haye.
Caabud Waaqantii ka dambaysay anigaa haystay, anigaa wax walba.
Waxa gaawanayay.
Wax qaawiya. Wax guurka, Waxa ilmaha kusay iska soo riday, anaa ka soo riday.
Oo diinta ka baxay dhahayay.
Wax walba suuqa anaa geliyey, anaa ilmaha kala diriray, anaa guriga u diiday, anaa dadka ku dira, anigaa cadow ku ah, anigaa wax walba jecel inay keligay haystaan jeclahay. Waa la joogaa. Xalay xataa waa u imid, xalay xataa waa u imid, waa i diiday. Waagi hore waa yeeli jirtay, waagi hore waa yeeli jirtay.
Ilaahay kaa magashay, Ilaahay kaa magashay.
Ah, kuwa kale ii imaaday.
Adigu jinni baa tahay mise insi?
Sixir, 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 sixir. Mid kale ii imaaday.
Ma nin baa tahay?
Kuwa kale ii imaaday.
Hadal waryaa.
Aniga waxaan ahay nin, nin baan ahay, nin baan ahay. Waa laysoo dirsaday, dad baa soo dirsaday.
Nin jinni
Kuwa kale ii imaaday.
Allahu akbar. Maamulin Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo, balaayadana Allah ka dulqaado. 45 sano ayaan sixray buu leeyahay maamulyuun. 45 bay ka weytay meelaha marka ma waa meelaha miyaa 50 iyo abaf miyaa talo markaa? Macnaha dee 5 jir lama sixri karo. Waxaan filayaa malaha inuu ku sixray malaha dee ina 13 jira oo markaa kacday un. Markaa dhowr iyo 50, 50 aga 58, 60 bay ku dhowday markaa miyaad ahaan. Waayo dee 5 jir shay cidna ma sixran karto, 6 jir yaro saqiira cidna, laakiin 13 jir oo markaa habluhu madaxa la kacaan dhowrey baa lahahdaa marka ugu nanagta badan tahay. Markaa ama 13 jir adigu iyadoo yar buu sixray, intay noolayd bayna tahay markaa way sixraneedun bay ka dhigan tahay. Ilaahay caafimaad sare canaa siiyo, balaayadana Ilaahay ka dulqaado. Sheekh Rusheeye weeye qofka magaranaysaa ahey quraan saaraya. Si kastoo yaataba caafimaad sare aynu rajeynaa. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana dee waxaan iga tegaysaa amaana Allah. Kulli qofkaad arkaysayna dee waa malyuun ood garanaysaan iyo xaaladii adkaa iyo dhibaatooyinkii badnaa ay soo martay. Ilaahay intaa ha ugu ekaysiiyo, balaayadan daba yaacaysan Ilaahay yaa ha ka dulkaxeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay qalbi to qalbi. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan iga tegayaa sidaa iyo dee amaana Allah. Ee dee ha socota hawshu ahey.